Amaa qofka gaalka ah waxaa ka xanibahaya iimaan la'aantaas ayaa aakhirana wax ka tago ugu tago heer oo muxuu samaynaya? Adduunkan baa lagu bulaalin, wixii xasane ah uu sameeya adduunkaa loogu qadimi, adduunkaa loogu horumarin, ama aakhira waxba oguma tegayo wey. Xataa idaa afla wa ama alkaafiru gaalkii fa yudcamu waa la quudin bixasanaati maa camila lilaahi, ilaahay wixii u sameeyey xasanaad ahaa waxaa lagu quudinhayaa fi dunya adduunyada. Xataa idaa aflaa haddii uu gaadho ila alaakhirati lam yakun lahu uma sugnaanayso xasanatun xasano oo yujzaa biha lagu abaalmariyo. Wacan Jaabir radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi qaala allahu tacaala ilaahay qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam mathalu salawaati alkhamsi, salaadaha shanta ah tusaalahoodu kamathali nahrin webi oo kale weeye jaarin dureerahaya kamrin oo buuxa calaa baabi axadikum midkiin albaabkiisa hortiisana dareerahaya waayo, kaasoo yaktasilu uu ku qabaysanayo minhu xaggiisa kula yawmin khamsa maraatin, shan jeer uu ku qabaysanayo. Rawahu Muslimun. Alkamru waxa weeye alkaiiru, yani qofkii gurigiisa hortiisa uu marahayo webi qulqulhayo uu marahayo oo maalinta shan jeer ku qabaysanhaya, qofkaa isaga ah wax wasaki kuma hadhayso, waa nadiif, waa daahir weeye. Marka shantan salaadood bimathaabati saas oo kale la mid yihiin, lianna shantan salaadood ee uu qofkani tukanhayo laba salaadood inta udhaxaysaba salaada kale lagu dhaafhaya. Salaadii subax iyo salaada duhur inta udhaxaysa salaada duhur baa lagu dhaafi, duhurkii iyo casarkii inta udhaxaysa casarkii baa lagu dhaafi, casarkii iyo maqribkii maqribkii baa lagu dhaafi, maqribkii iyo cishihii cishihii baa lagu dhaafi, cishihii iyo salaadii subax dhexooda wixii ka dhacay waxaa lagu dhaafay cishihii baa lagu dhaafay. Marka qofkii muxuu noqonayaa? Qof daahir oo aan dembiba lahayn ayuu soo baxaya, sida qofkaa shanta jeer maalintii qabaysayo uusan ulahayn. Hadda dad baa arrintaa iyada ah nasiib daro salaaddii iskaga tegey, salaadii sidaas ahayd ee dembi dhaafkaa lagu helayay dad baa iskaga jeedsaday oo shaydaan intuu duufsaday iyo naf ay duufsadeen, waan tukan doonaada on ku hayn, waan tukan doonaa, waan tukan doonaa, niyada waa ka jecel yahay inuu tukado, laakiin adig balkaale arag kaadii buu isku tardhabahaya, dharkaa iga nijaasaysan kan baan ahay, cudurdaar waxaas kaama soconaya sheekh. Marka faa'iidadaasaa lagu haystaa adduunka faa'ide ah iyo aakhira faa'idaba daacadda saas wey. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال wuxuu samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo maa min rajulin qof ma jiro muslimin oo muslim oo yamuutu dhiman haya oo fa yaquuma isu taagayaan calaa janaazatihi janaazadiisa isu taagayaan 40 rajulan 40 nin oo laa yushrikuuna billahi shay-an aan ilaahay shirki u samaynaynin ilaa shafacahum allahu fiihi, ilahay waa ka erga aqbalhayaa. 40 nin oon ilaahay shirki u samaynaynin qofkii ay janaazadiisa ku tukato qofkaa ilaahay dadkaa waa ka erga aqbalhayaa. Horta waxaad ogaataa dadkan kale janaazada ku tukanaya inay erge yihiin. Yay erge u yihiin? Ilaahay bay erge u yihiin. Yay erge ka yihiin? Addoonkan dhintay bay erge ka yihiin. Ha, ilaahay addoonkan kada inuu u dembi dhaafo bay ilaahay u weydiinhayaan. Marka 40-kaa qof haddii ay yihiin 40 qof oo aan wax shirkigu ka dhacaynin, de waa yahay meesha waxa imaanhaya ee laleeyahay shirki kama dhacahayo waa kuwe? Magaalaa meesha imanaysa o janaazada ku tukanaysa? Waa dadkan muslimiinta. Marka dadka muslimiinta dhexooda inuu shirki ka dhacahayo waad garanaysaa, oo marka mid kamid a hadduu ayaga uu yahay uu shirki ka dhacahayo inaan qofka isaga muxuu aha shafaacadii salaadii aan la aqbalayn, leanna shardi baa dhiman 40kooduba inuu usan shirki ka dhacayn. Marka mid kamid a hadduu ka dhacay tiradii way dhiman tahay sooma? Waynu arki doonaa insha Allah, xadiis kalena way inoo iman doontaa. Marka sidaas waaye. Maa min rajulin muslimin ma jiro oo yamuutu dhimanayo oo fa yaquumu istaagaya calaa janaazatihi 40 rajulan 40 nin laa yushrikuuna billahi shay-an alla aan waxba la wadaajinaynin cibaadadiisa ilaa shafacahum allahu fiihi, ilaahay waa ka aqbalahayaa shafeecadooda. Ma arkaysaa? Marka qofka dadka janaazada tukanaya waa inay yihiin dadkii sharki ka daahir ah. Qofku isagoo muslima salaada tukanhaya kalima tawxiid ku dhawaaqahaya, haddana saman ahaantaa shirki waa ka dhacahaya, waa ka dhacaya, cibaadada ka dhacaya. Ko midda ugu horeysaynu garan karnaa maxay tahay? Waxaa weeyaan riyada, istutuska cibaadada markuu qofku u sameeyo. Hadduu salaadii istus u tukado, hadduu xajkii uu maaragtay istus u tukado, maxay noqonayaan? Shirki waay, shirki waay. Alriyaau min ashirk. Marka arrintaa aan ku baraarugno oo qofku isaga oo muslim ahoo toosan ina shirki ka dhacayo waa inuu isla socdo oo marka uu ka fogaado waxyaalaha shirkiyaadka iyo waxyaalaha shirkiga keenahaya uu ka fogaado. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam fii qubatin teendho naxwan min 40 annagoo 40 ku dhow. Faqaala wuxuu yihi atardawna raalli ma ka tihiin umaday an takuunu inaad ahaataan rubuuca ahlijannati, jannada dadka ku jira afar meelood markii loo dhiga meel aad noqotaan raalli ma ku tihiin? Qulnaa waxaanu nacam haa.
Qaala wuxuu ihi atardawna raalli matiin an takunuu hulusa ahli jannati, ahlu jannaha haddii saddex meelood loo dhigo meel inaad noqotaan ma jeceshihiin? Qulnaa waxaanu idhi nacam. Qaala wuxuu uhi waladii nafsu Muxamedin, ilaaha nafta Muxamed gacantiisa biyadihi ay tahay baan ku dhaartee, inii aniga la arjuu waxaan rajaynhayaa an takunuu inaad noqotaan nisfa ahli jannati, jannada dadka ku jira niskeed inaad noqotaan baan raje ka qabaa weeyaan. Wadalika ana aljannata jannada laa yadkhuluhaa ma gelahaya ilaa nafsun muslimatun, naf muslima ad mooye naf kale ma gelayso. Wamaa antum ma tihidin fii ahli shirki, shirkiga markii laydan garab dhigo, ilaa ka shacrati albaydaa, yani hal tin oo cad oo fii jildi sawri alaswad, dibi madow tin cad oo ku yaalla oo kale mooye wax kale ma tihidin, say gaaladu idinka badan yihiin. Aw ka shacrati sawdaa'i, tin madow oo fii jildi sawri alaxmar, dibi madow saantiisa ku taala. Muttafaqun caleyh. Marka saa darteed dadka badankoodu gaalada, yani gaalada iyo muslimiinta marka lasgarab dhigo gaaladaa badan, soo ma? Marka idinka markii laydin barbar dhigo haddaad tihiin muslimiintii iyo gaaladii hal tin oo kaliya tahay, lianna 99, 999 nabiyullaahi Aadam markii muxuu ahaa maxkamadda lasoo taago ama loo yeedho oo la yidhaahdo muxuu aha ummadaada ka soo bixi inta ahlunaarka ee uu su-aasha dhiiba yidhahdo intee waay, ha kunkiiba maxaad ka soo bixisaa? Hal baa la dhihi, ya kunkiiba hal ka soo bixi, ha 999-ka kale naartay galahay. Markaas nabigu muxu uri sala allahu alay sl ina yajuuja wamajuuja minhum, soo ma kamid maaha markaas dadkaas waa bani aadam, soo mo bani aadam wey. Marka ka shacrat albaydaa baad lamid tihiin markaas. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi qaala رasuul lahi sala allahu calayh wasalam إida kaana yowmu alqiyaamati, maalinta qiyaamada haddii la gaadho, dafaca allahu alla wuxuu u dhiibahayaa ilaa kuli muslimin, qof kasta oo muslima, yahuudiyan buu u dhiibahayaa aw nasraaniyan buu u dhiibahayaa. Fayaquulu wuxuu dhahayaa rabbi haadaa kani fikaakuka min annaari, furashadaadii naar lagaaga furanayay weeyaan. Kani waxaa weeye furashadaadii naar lagaaga furanayay. Qof kasta oo muslima waxaa loo dhiibahayaa yahuudi ama nasraani. Markaasuu rabbi wuxuu dhihi haadaa fikaakuka min annaari. Sheekha inoo fasiri doonee, kani waxaa weeyaan furashadaadii naar lagaaga furanhayay. Wa fii riwaayatin canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi yajii'u yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waxaa imanhaya naasun dad oo min almuslimiina muslimiinta ka mid a, bidunuubin bay la imaanhayaan dunuub oo amhaal aljibaali buuraha oo kaleeta ah, bidunuubin dunuub oo amhaal aljibaali buuraha oo kaleeta ah, yakfiruhaa uu dhaafhaya allahu alle lahum iyaga uu dhaafhayo. Waxay la imaanhayaan dembiye waaweyn oo buuraha la eg, isla mar ahaantaa rabbigood waa u dhaafhayaa. Rawahu Muslim. Qowluhu uu yihi dafaca ilaa kuli muslimin yahuudiyan aw nasraaniyan uu yihi buu kuu fasirhaya. Fayaquulu wuxuu dhahaya hada fikaakuka min annaari, macnaahu waxaa weeyaan ma jaءa fi xadiidi Abi Hurayrata, Abi Hurayra xadiidkiisa wixii ku yimid radia allahu canhu, likulli axadin axad la arko manzilun baa u sugnaaday fi ljannati wa manzilun fi nnaari. Dadkan Ilaahay uu abuuray bani aadamka qof la arkaaba jannada boos buu ku leeyahay, naartana boos buu ku leeyahay. Likulli axadin qof la arko manzilun baa usugnaaday fi ljannati jannada, wa manzilun baa fi naari ugu sugnaaday. Falmu'minu mu'minku idaa dakhala aljannata jannada hadduu galo, khalafahu waxaa bedelahaya alkaafiru gaalkii baa fi naar naarta ku bedelahaya. Leanna qofkan haddii uu jannadii uu galay naar waa ka badbaaday. Marka booskii kale ee uu naarta ku lahaa yaa galahaya? Naar baa galahaya, yani cidlo ma noqonayso, gaal baa galahaya. Khalafahu lkaafiru, gaal baa maarta u kamay. Marka fikaaka kaanahu fikaak, marka bedelkii naarta booskaagii aad geli lahayd ma aadan gelina, jannaad gashay, booskaagii marka waxaa galahaya kaas. Marka isagoo fikaak ku noqdo adiga lagugu furto oo kaleeto ayuu macnihii noqonaya markaas. Khalafahu waxaa ka bedel noqonaya alkaafiru fi nnaari, liannahu gaalkani mustaxiqun mid mutaystay weeye lidalika arrinkaa bikufrihi, bisababi kufrihi buu ku mutaystay inuu naartii uu maarata laba guri ku yeesho waay. Gurigii ninkaa hore uu ka dhaxlay iyo gurigiisa asal ahaan uu lahaa, labadaas god buu ku leeyahay naarta. Wa macnaa fikaakuka waxaa weeye anaka kunta mucaradan mid loo bandhigay lidukhuuli naari, maadaama oo naarta boos lagaaga sameeyey oo hebel inuu booskaana jannadu ku leeyahay booskaana naarta wuu ku leeyahay ay meeshii taallo, ya mucaradun lidukhuuli naari. Marka naarta inaad gasho waxaad u ahayd nin u diyaara oo loo bandhigay oo naar gelitaankeed aan waxba ka xigin maaragtay, nin yani naartii loo bandhigay baad ahayd, mucaradan mid loo bandhigay lidukhuuli naari. Wahaadaakana fikaakuka fikaakaaga weeyaan oo Yani booskii adiga aad ka badbaaday isagaa gale wey. Lianna Allaha tacaala qadara linnaari, naarta wuxuu u qadaray cadadan tiro yamla'uhaa buuxinhaya, tiro buuxinaysa naarta ayuu maaragtay uu u diyaariyey naarta oo uu qadaray. Faidaa dakhalahaa alkufaaru, gaaladu hadday galaan bidunuubihim, sababteed dunuubtooda sababta hadday ku galaan iyo wa kufrihim, saaruu waxay ahaan hayaan fii macna alfikaaki lilmuslimiina, muslimiintii sidii ay maaratay ay isku furteen muslimiintu oo kale buu macnaheedu noqonaya. Wallahu aclam. Saasuu tafsirka sheekhu yuu ku tafsiray xadiidka. Wa can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: yudna almu'minu, mu'minkaa la soo dhoweyn yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, min rabbihi, rabbigiis baa loo soo dhoweyn. Mu'minkaa la soo dhoweyno rabbigii baa loo soo dhoweyn, xataa yadaca kanafahu calayhi, xataa yadaca intuu ka dejiyo calayhi kanafahu, yani asturkiisa, calayhi addoonka korkiisa. Ilaahay addoon walba waa hor istaagahaya, addoon walbana waa xisaabin sooma. Addoommaha qaar markuu Ilaahay uu su-aasha weydiinhayo, de ummadda o dhan baa maqli oo maarata khalaa'iqda o dhan hebel maarata su-aasha la weydiinhayo, marka waa fadeexayn waay oo qofkaasi lagu fadeexadeynhaya arrinta iyada. Amaa qofka mu'minka ah Ilaahay astur waa asturahayaa, su-aasha la weydiinaya iyo waxaan la warsanhayo dadka kalama maqlhayaa. Yudna almu'minu baa la soo dhaweynaya yowma alqiyaamati min rabbihi, rabbiga xaggiisa loo soo dhaweyn, xataa yadaca kanafahu, intii uu ka dejiyo alle asturkiisa, calayhi addoonkii. Fayuqariruhu waa ku sugahayaa, bidunuubihi, dunuubtiisa buu ku sugahayaa. Fayaquulu wuxuu dhahayaa rabbi: atacrifu demba kada, dembigaas sooma xusuusin maalin aad gashay? Atacrifu demba kada, dembigaasa sooma garanaysa? Ha, dembigaa adaa gashay, kaana waad gashay, kaana waad gashay. Wixii uu galay oo dhan baa loo sheegahayaa isaga oo aan markaas aynu dad kale maqlaynin. Fayaquulu wuxuu dhahayaa: rabbi acrifu, waan garanhayaa, waan garanhayaa. Haddii uu markaas uu maleeyo inuu la halaagahayo, qaala rabbi wuxuu leeyahay: fa innii anigu qad satartuhaa calayka fi dunya, adduunyada markii aad ku samaysay kuguma fadeexadaynin ee waan ku asturay. Qad satartuhaa calayka fi dunya, addunyada waan kugu asturay. Wa ana akfiruhaa laka alyawm, maantana waan kuu dhaafay, maantana waan kuu dhaafoo laguma haysto. Fa yucdaa waxaa la siinhayaa saxiifata xasanaatihi, xasanaadkiisa warqadii ay ku qorayd baa midigta laga siinhayaa. Muttafaqun caleyh. Markaysaan qofka muuminka Ilaahay su u ikraamay ee uu maarata u xormeeyey ee maaratay xataa su-aashii iyo arrimihii la weydiinayay waa loo asturay, waa loo qariyey, cid ka maqlaysaa ma jirto, waa lagu sugay, kan baad gashay, kan baad gashay, madaxu lulhaya addoonka, ma inkiri karo. Waad garan sidaad maalintii aad samaynaysay aad u garanaysay baad kana u garan. Ha, marka haddaad istiraadaheda waad cadaab gashay, markaa maaratay danuubtaada aad garatay, yuu rabbi markaa kuleeyahay: adduunkana waan kugu asturay, aakhirana haddaan waan joognana waan kuu dhaafhayaa. Marka xasanaadkiisa iyo khayrkii baa markaa la siinaya. Ilahu xasanaadka naga midigta naga si iyo saxiifada naga. Kanafahu waxaa weeye sadrahu wa raxmatahu weye, raxmadiisa iyo asturkiisa ayuu Ilaahay siinaya wey. Wa can ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu ana rajula nin baa asaaba asiibay min imra'atin haweeney buu qublatan ku asiibay. Nin ajnabi ah ayaa naag ajnabiyada maaragtay iyuu dhunkasho mac ka siiyey, maarata waa dhunkaday. Faata nabiya buu u yimid sala allahu alayh wasalam, faahbarahu waa u warramay arrintii uu sameeyey buu u warramay inuu naag ajnabi ah ka dhunkaday. Faanzla allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: waaqimi asalaata darafay alnahaari wazulafa min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aati. Aqimi asalaata, salaada toosi, darafay annahaari, maalinta labadeeda daraf, wazulafan waqti, wazulafan oo min alleyli ana maata saacada habeenka ka midana tuko. Ina alxasanaati, xasanaadkii, yudhibna waxay tegsiyaan, asayi'aati, sayi'aadkii bay tegsiyaan. Xasanada markii sayi'ada markii xasana laga dabageeyo sayi'adii waa tirmaysaa wey. Ina alxasanaati, xasanaat, yudhibna waxay tegsinayaan asayi'aati. Faqaala rajulu, ninki baa wuxuu yihi: alii haada yaa rasuula Allah, arrintan maanay gaar igu tahay oo wixii xasane sayi'ahan sameeyey haddaan xasane ka dabageeyo way maaratay waa layga dhaafaya, maalin bay gaar igu tahay? Qaala wuxuu ihi nabigu: lijamiici ummatii kullihim, ummadayda oo dhan saas wey, ummadayda oo dhan qof kasta oo sayi'a sameeya oo xasane ka dabageeya dembigiisa waa la dhaafaya wey. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: jaaa rajulu nin baa yimid ila nabiyi buu yimid sala allahu alayh wasalam, faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, asabtu xaddan, xad baan ku dhacay, xad baan yaan asiibay, dembi baan galay iyo macsiyaan ku dhacay, ee fa aqimhu calaya, iga og xaddaa iga og. Bimacnaa tacziir waayo, xad wax gaadhsiisan maaha, sida sheekhu inoo fasiri doono, xad wax gaadhsiisan ma ay aha Oo sida khamradii iyo zinadii iyo sariqadii iyo wixii ku dhacay oo kaleeta ma aha. Asabtu waxaan asiibay xaddan faaqimhu calay, iga og. Waxadarat isalaatu, isagoo ninkii ay arrintaa hayo ayay waxadarat isalaatu, salaadii xaadirtay. Fasallaa maca rasuulilahi buu tukaday sala allahu alayhi wasalam. Falamaa qadaa, markuu gutay asalaata, salaadii markuu nabigu gutay, ayuu qaala wuxu uhi ninkii: yaa rasuula Allah, inii asabtu xaddan, anigu xad baan asiibee, faaqim alay, faaqim fiya, faaqim waxaad ogtaa fiya dhexdeeda kitaab Allahi, ilahay kitaabkiisa igu xukuno, igu og wey. Qaala nabigu wuxuu yihi: hal xadarta macana asalaata, salaada ma xaadirtay? Salaaddii ma nala tukatay? Qaala wuxuu uhi: nacam. Qaala wuxuu ihi: qad gufira laka, muttafaqun caleyh, waa laguu dambi dhaafay, waa laguu dambi dhaafay. Wa qawluhu ui asabtu xaddan, xad baan asiibay, macnaahu waxaa weeyaan ay macsiyatan tuujibu tacziira, waxaan asiibay macsiyo oo waajibinaysa ganax, ganax waajibinaysa. Ganax soo ma taqaanaan? Ganax waajibinaysa oo qofka waxoogaa maarata idabdarrada uu lagaga bi'iyo, idabdarrada lagaga bi'iyo lagu sameeyo wey. Walayse almuraadu, muraadku ma aha alxadd asharciyi, xaddii sharciga ahayd ma aha, alxaqiiqiyi, xaqiiqa ahayd, ka xaddi zina, zinada xaddeedoo kaleeto, oo hadduu qofku zani muxsan uu yahayna la dilo, dhagax lagu dilo, haddii uu yahay maaragtay uu bikra yahayna maarata 100 ulood ugu dhufto, iyo walkhamri, khamradii, iyo wagayrihima, kuwaasoo kale maaha. Xaddaas hadda uu hadda ninkani sheegayayo taa iyadaa ma aha, ee waxaa weeye tacziir waay, iyo wagayrihima. Faina hadihi alxuduudu, xuduudan iyada ah, xuduudee waa midan xuduudda xaqiiqada ahe sida zinada kolka ku dhacaya, khamrada iyo, faina hadihi alxuduud laa tasqudu bisalaati, salaad ku dhici mayso. Qof zina ku dhacay muxuu ahaa kagama dhacayso salaad uu maaragtay uu tukaday, kagama dhacayso zinadii xaddeedi. Walaa yajuuzu, mana banaana, lilimaami, imaamka, tarkuha, imaamkiina inuu ka tago qof zina ku dhacay ama khamre cabay ama muxuu ahaa waxaday ya inuu maaragtay faraha ka qaado oo imaamku uu iska dhaafo, taana maaragtay gar uma laha oo uma banaana ninka qofka imaamka ah. Marka saa darteed waxay noqonaysaa marka maadaama uu nabigu yuri sala allahu alayhi wasalam waa lagu dambi dhaafay, waa arrin uun tacziir iyo sida maarata naagta dhunkashadeeda oo kaleeto iyo wixii lamida unbay noqonaysaa markaas. Ama arrintaa weyn haddii ay tahay, waxay noqonaysaa xaddeedu in maarata imaamku uu si fiican u ogay noqonaysaa. Wa canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ina allaha alla la yardaa, waa raali noqdaa, can alcabdi, addoonku ka raali noqdaa, an yaakula, inuu cuno, alaklata, hal cunitaan, hal mar oo uu wax cuno, oo fa yaxmaduhu calayha, uu ku xamdiyo cunitaanka uu hal mar wax cunay, uu Ilaahay oogu mahad celiyo, taas buu Ilaahay addoonka kaga raali noqdaa. Ow yashriba, uu caba, asharbata, cabitaan, oo fa yaxmaduhu calayha, uu ku xamdiyo. Rawahu Muslimun. Ilaahay wuxuu dembi kaaga dhaafhayaa inaad intaad wax cunto oo daragto gaajadii kaabad iyo baahidii aad alxamdu lilahi tidhaahdo, taas bu Ilahay raalli kaaga noqonaya. Wuxuu raalli kaaga noqonayaa oon iyo gaajo ku haysa intaad wax cabto, cabitaanka markaad dhamaysato kadib inaad alxamdulilahi tidhahdo, Ilahay raalli kaaga noqonaya. Waa arrin dhib yar. Ya dhan qofkii xusuusan lahaa wixii waan iska cunaynaa, waan iska kacaynaa, waan iska cunaynaa, waan iska kacaynaa. Halkanina muxuu ahaa dembi dhaafkiina halkan uba taagan yahay, iyo rillihii Ilaahayna halkan bay inoo taagan yihiin. Marka saas waay. Baabu rajaa baan ku jiraayo, ogaada. Waa lagu rajo gelinaya. Waxa leeyahay acmaashan oo dhan waa acmaal Ilaahay uu raalli ku noqonayo, jannada qofka adduunka ku gelinhayo. Marka tanna way jirtaa, taana way jirtaa. Marka qofka waxaa la rabaa bayna raja walkhoof, xaggan inuu macaasidii uu ka cabsado iyo maarata Ilaahay maarata cisyaankiisii, xaggan iyo naar uu ka cabsado, xagganna uu maaragtay rajo uu qabo. Laakiin labada dhinac inuu mid uun uu u go'o lama doonayo. Inaad tidhahda Ilaahay wuu un ku cadaabi oo aad maaragtay aad arrintaa iyada ah aada niyada ku sugto laguma ogola. Janno inaad xaadxaadhato oo tidhaahdo muxuu ahaa aniga janno baaban gelina, iyadana laguma ogola. Waxaa lagu rabaa xaggana ciqaabta ka cabso, xaggana rajo ka qab, maarata jannadii rajo ka qab, saas. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu tacaala canhu, muxuu ihi markaas: alaklatu waxaa weeyaan bifatxi lhamzati baa la akrinaya, wahiya almaratu alwaaxidatu, hal mar uu qofku cunay oo min alakli a weeyaan, kalgadwati walcashwati, wallahu aclam. وعن أبي موسى الأشعري، وعن أبي موسى رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: إن allaha tacaala yabsudu, waa fidiya, yadahu, gacantiisa, bileyli, habeenkii, liyatuuba, inuu toobad keeno, musii'u nahaari, maalintii kii dambaabay habeenkii baa laga sugahayaa inuu toobad keeno, Ilaahay gacantiisa u fidsan tahay. Wayabsudu, waa fidiyaa, yadahu, gacantiisa, binahaari, maalintii buu fidiyaa, liyatuuba, inuu toobad keeno, musii'u leyli, habeenkii kii dembi falay maalintii inuu toobad keeno, xataa tadluca ashamsu min maqribiha. Marka waxa weye toobadu ma xidhna, 24 sac habeen iyo maalinba toobada waa lagaa sugahaya. Yani intaas oo dhan war soo noqaa lagu leeyahay, waa lagu yeedhayaa, soo noqo oo maarata dunuubtii iyo macsiyadaad ku dhacday ka soo noqo ayaa lagu leeyahay. Xasal muqiga. Wa can Abi Najiix Camar ibni Cabasata bifatxi lcayni walbaa'i baa la akrinayaa, Assulamiyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa, walxaal ana anigu fi ljaahiliyati aan ku sugnahay, adunnu midna maleeya ana annaasa dadku calaa dalaalatin inay ku sugan yihiin dadku baadi. Isaga oo gaal ah oo xilligii jaahiligii ku jira ayuu haddana wuxuu waxaan islahaa buu ihi dadku baadi bay ku sugan yihiin, dadka kale waxaan ay samaynhayaan asnaamtan iyo waxaan ay caabudahayaan baadi bay kaga sugan yihiin oo xaq kuma sugna, saasa lahaa bui. Wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa wa ana fi ljaahiliyati aan ku sugnahay adunnu mid maleeya ana annaasa dadku calaa dalaalatin baadi bay ku sugan yihiin, wa anahum ayagu laysuu inaanay ahayn calaa shayin oo min alcibaadati a weeyaan, shay oo cibaada ayna ku sugnayn ayaan maaragtay yaan taasaan ictiqaadinhayay bui, malaynhayay. Wahum ayagu yacbuduuna ay caabudahayaan alawthaana, awthaantii ay caabudahayaan. Fasamictu waxaan maqlay birajulin nin bimakata maka, fasamictu waxaan maqlay birajulin bimakata, nin maka ku sugan ayaan maqlay, ninkaasoo yukhbiru warramaya akhbaaran wax sheegsheegahaya. Faqacadtu waan fadhiistay oo calaa raaxilati, nabiga warkiisaa soo gaadhay. Faqacadtu waan fadhiistay bui calaa raaxilati, hashaydii baan ku fadhiistay safar. Faqadimtu calayhi waanu soo galay, makaan oogu imid. Faidaa rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam mustakfiyan, isqarin haya, dhuuman haya, juraaun calayhi qowmuhu, dadkiisu ay ku dhiiran yihiin, ay ku dhiiran yihiin, wax xurmada ayna u haynin, ay caayahayaan, ay dilahayaan, ay diidahayaan inuu dacwadiisa faafiya ay diidahayaan. Juraaun calayhi qowmuhu, qowmkiisu ay ku dhiiran yihiinoo ay ku ad adag yihiin weeye. Fataladaftu waan xeeladaystay ama waan dhuundhuuntay xataa dakaltu calayhi intaan oga galo bimakata, maka oga galo. Oo isaga markaa lama ogola dadku si mushaaca inay dadku ay maaragtay ugu yimaadaan oo dadka si khiyaara ay dadku u helaan ma doonahayo, dhuumaal buu ku jiraa, ruux dhuumaal oogu tagamayo ruux kalena markaas ma helahayo, nabiguna waa dhuumanhayaa. Fataladaftu waxaan xeeladaystay oon u dhuundhuuntay, waan dhuundhuuntay si aan u helo nabiga, xataa dakaltu calayhi intaan oga galo bimakata. Faqultu waxaan ihi lahu: maa anta, adigu maxaa tahay? Qaala wuxuu yihi: ana nabiyun, nebi baan ahay. Qultu waxaan ihi: wamaa nabiyu, nebi muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: arsalani allahu, ilaahay baa isoo diray. Wuxuu.